Laba qiso ayaan kusoo gebagabaynayaa. Caaisha, ooridii Nebi Maxamed u jeclaa, Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canha wa ardaaha, caalimadana ahayd, ayaa waxaa u soo galay haween reer Banu Tamiima oo dhar khafiifa xidhan. Waxay ku tidhi Caashi: "In kuntunna mu'minaatin falaysa hada bilibaasi almu'minaat, wa in kuntunna gayra mu'minaatin fatamatacna bihi." Waxay tidhi haween yahow, labis aan fiicnayn baa korkooda ka muuqday. Marka waxay tidhi: haween yahow, haddaad tihiin haween mu'minaada oo Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey, dharka aad xidhantihiin dharkii mu'minaadka loogu talagalay ma aha, ma aha dharkii mu'minaadka, waayo mu'minaadka labiskoodu waa ka duwan yahay kuwa gaalada. Waxay tidhi: laakiin haddaydaan mu'minaad ahayn, dee waxa weeyaan isaga raaxaysta, waa adduunye e, laakiin dee cuquubiya cadaab baa idinka dambeeya. Qiso kale, labada qisaba Imaamu Alqurtubi baa tafsiirkiisa kusoo warinaya aayaddan xijaabka ee Suuratulaxzaab marka uu fasiraayo. Qisada labaadna waxay tahay haweeney caruusada iyadana loo soo geliyey oo hugeedii iyo asturkeedii aanu dhammaystirayn. Waxay ku tidhi Caashi: "Lam tu'min bisuurati nnuuri imra'atun talbasu haada." Waxay tidhi: wallee Suuratu Nuur may rumaynin aayaadka xijaabkee ku soo degay haweenay waxan xidhani. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Iimaanku waa dhaqan, islaamnimadu waa sifaad qofka looga baahan yahay inuu ku toosnaado. Dee haddaynu rumaynay aayaadka xijaabkee Suuratu Nuur iyo Axzaab, dee waa inay naga muuqdaan oo korkeenna ay ka muuqdaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa guud ahaan wixii Allayna faray waa inaynu yeello, wixii laynoo diiday waa inaynu ka durugno, diinteenna waa inaynu ku faanno, islaamnimadeenna Ilaahay waa inaynu ugu mahadnaqno, sharaf waa inaynu u aragno ciziyo madaxeenna kor inakoo u taaganno oon foorarsanayn oo aan dulli dareemayn oo dareemanay inuu Ilaahay ina darajeeyeynu acizaan nahay. Waa inaynu si sharaf iyo gobonnimole ugu dhaqanno. Taasaynu ifiya aakhiraba ku guulaysanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu adduunye iyo aakhiraba inagu guuleeyo, ubadka iyo awlaadda qiimaha badan ee hor joogana kuwii aflaxa ee adduun iyo aakhiraba hagaaga Allaha ka yeelo. Kulligeenba Allah inoo dembi dhaafo, iskuulka iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisaba Allah u gargaaro, kulligeenba Allah inoo wada dembi dhaafo. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.